Waxaan kolley doonayaa inaan mar labaad idin hambaliyeeyo shaqaalaha. Kolley ma jecli sida Saleebaan Cali Koore inaan hadalka badiyo. Saleebaan waa nin waayo araga, waayaha aada soo martaa iyo taariikhduna waxay kaa dhigaysaa weel buuxsama. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saleebaan. Isagoo aada u daayar ayuu noqday wasiir, isagoo aada u daayar ayuu noqday xildhibaan. Saleebaan wuxuu soo maray commissioner. Waxaan is leeyahay maanta waxaa u dhimanun inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Intii la qaban lahaaba, qaran loo qaban lahaa buu kusoo shaqeeyey. Waxyaaba badan oo markaanu safrada gelayno aan ka xusuusto oo waayihii Somaliland ah ayaan kala kulmaa. Duruuftii Allah yarxame marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xidhiirku dadka la lahaa, runtii waxaan is idhahdaa waa dictionary. Waxaan rajaynayaa Saleebaan inuu qoraa wax qoro uu dhinto uga tago ummadda ay hadhow toole mustaqbalkeeda wax ka beddelaan. Qodob kalun baan jecelaya inaan ku kordhiyo, maadaama qof siyaasiya tahay, munaasabad noocan oo kalena aan iskugu imi. Waxaan jecelay laba kelmadood inaan arrin yar ka idhaahdo arrinka mucaaridada. Waad ogeedeeno in badan waxaana xubinta inta badan u jawaabta xisbiyada mucaaridka, laakiin iminka waxaan jeclaystay inaanan u jawaabin, sababtaa ninka la yidhaahdo Michael Taiwan wuxuu yidhi: haddaad maalin kasta u jawaabto qof liita, maalinta dambe sidiisoo kalumaad noqonaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan jawaabtii ka iska yareeyo. Waxaanse maanta doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo in aan isku deegaan nahay oo la idhaahdo maayarkii magaalada Berbera ayaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xirsi, waxaad soo samaysaa in counterpart amba nin aad iskaga xejiso." Waxaan leeyahay, Cabdalow, Xirsi waa loo hayaayo, waa buuni buuni maan nagaga filan insha Allah haddoo laka dhigo Xirsi. Markaa buuni iyo Xirsi ayaanu isku ogaan doonaa insha Allah haddoo laka dhigo. Waxaa kaloo kole jecelahay, maalin dhaweyd uu hadlayay, wuxuu ka hadlay inaan waxba la qaban. Horta waa xaqiiq oo waad ogtihiin oo qorshe kastoo la sameeya Ilaahabaa kaamila. Qof kastoo inaga mid markuu qorshe sameeyo, milestoneka uu sameeyo waa gaadha goaliska, waxna waa gaadhaa, waxna ma gaadho. Maanta halka waxaanu ka qirnay qorshe sanadeedkeenii 79% baynu wax ka qabanay, 21% waynu ka gaabinay. Haddaad laakiin 51% gaadho, waxa wey that means waad guulaysata. 51% haddaad gaadho, qarankuna wuu soo socdaa, maalinba meel baynu gaadhaynaa. Anigu kale ruux Xirsi waxaan odhan lahaa un laba qodob. Balan baa noo dhexaysay, wayd ogeedeen. Waxaana yidhi hanti dhowr hana la geliyo labadeydaba. Hanti dhowrkaas ilaa maanta, ilaa maalintii kamuu jawaabin. Waxaanu ka wada shaqayn jirnay institution isku mid ah. Lacag $5 milyan ayuu wareejiyey. Maalin dhaweyd waxaad ogeedeen golaha baarlamaanka wuxuu weydiinaya hanti dhowraha guud: war deymahan la bixinaya xaggee ka yimaadeen? 5-taa milyan u bixiyey waxaan xusuusanahay oon anu qayb ka ahaa markii la bixinayey miisaaniyaddii 2020-kii, qayb bay ka may dayntii uu 2015-kii qarankan geliyey, 2015-kuu geliyey. Inta badan waxaan rajaynayaa 40-kii milyan ee uu Somaliland ka qaaday ayuunbuu Ilaahay dib inooga soo celinayaa. Maalinba dhinac inoo tago, maalina guddoomiye ha ku iibsado xisbi, maalinna wax ku iibsado, Ilaahay wuu ka soo celinayaa. Marka waxaan doonayaa hal kelmaduun. Bulu-aadanku markuu yahay qof la og yahay, integrity leh oo sharaf leh oo jecel dalkan horumarkiisa, waynu jecel lahay, wixii inagu dhaliilo waynu qaadanaynaa. Laakiin qofka bulu-aadanka marka doonayso waxaa la sameeya ceebtaadu dib u eg inta dadka kale ceebtooda ku mashquulayso. Marka waxaa leeyahay, Xirsi oo saaxiib, wax kalaa ku mashquulin, aduu dib iskugu mashquul. Waxaan jecelahay, inkastoo ay munaasabadan aanay ku munaasib ku ahayn inaan kelmaddaa ka idhaahdo, haddana waxaan yar jeclaysaa anoo buniyo, haddana waxaas intaas waa inaad odog tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan mar labaad in idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.